Soomaaliya waxaa suurtagal ah in markii ugu horraysay aanay mucaaradku isku weel noqonin oo aanay u midoobin dagaalka kursiga looga dejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2004, mar walba waxaa jiray mucaarad isku mowqif ah, kulma ka dooda sida kooxda xukunka joogta loo bixin karo, gunaanadkana codadka isku biiriya si uu isbeddel u dhaco. Laakiin doorashadan ugu soo aadan, hanaan midkii hore ka duwan oo mucaaradnimo ah ayaa la arki karaa. Durba laba daraf oo mucaarad ah oo isdiidan ayaa soo ifbaxay. Dhinaca waxaa taagan laba madaxweyne oo hore, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa taagan ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiga uusan mowqifkiisu gurguurin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif wuxuu markii hore la bilaabay isbahaysiga garabka Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin tan iyo markii uu Farmaajo kula kulmay waddanka Turkiga oo ay soo baxday inay labada dhinac midoobeen, wuxuu Shariif Sheekh Axmed ka xarig furtay garabkii hore, wuxuuna ku weel noqday Farmaajo. Waxaa la sheegay inuu labadii bilood ee lasoo dhaafay dhowr jeer isku dayey inuu dhinacyadoo dhan isku biiriyo oo uu soo saaro mucaarad midaysan. Laakiin sidaan xogta ku helnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa diiday inay Farmaajo ku koox noqdaan. Isku dayo uu Shariif Sheekh Axmed waday oo ahayd in mucaaradku dhammaan Xamar isugu tagaan oo ay shir wada jira qabtaan ayaan shaqaynin. Marka laga hadlaayo in Xasan Sheekh Xamar lagula dhigto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre waa jilaayaal aan la'aantood wax badan la nuuxin karin. Sababaha ay u diidan yihiin dhinaca kale in laysku biira waxaa ka mid ah: kow, eedaha Farmaajo oo weli ka badan kuwa Xasan Sheekh. Si ummadda looga iibiyo qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh oo loola gar dhigto, waa inay kooxdu ka eedo iyo qaladaad yar tahay Xasan Sheekh. Markii uu Farmaajo ku biiray kooxda, micnaheedu waa inuu miiska fadhiyo nin 100 jeer ka badan Xasan Sheekh dhinaca gaboodfalka dowladnimada. Sidaa awgeed, kooxda diidan in la isku biiro waxay aaminsan yihiin inaanay mucaaradnimadoodu xalaal noqon karin haddii uu Farmaajo ku lamaanan yahay. Midda labaad waa Farmaajo oo aan weli cudurdaar ka bixin eedaha loo haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo haysto muddo kororsi sharci darro ah, inuu dastuurkii dalka iska tuuray, inuu muwaadin Soomaaliya cadow u dhiibay, inuu Muqdisho dagaal geliyey, inuu isku dayey inuu dilo madaxweynayaal hore, inuu cunaqabateeye gobollada qaar, inuu argagixisada cayiliyey iyo dad nolol iyo geeriba lagu waayey muddoxileedkiisii, ayaan weli cafis weydiisan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca diidan in la isku biiro waxay soo jeediyeen inuu Farmaajo ummadda cafis weydiisto si looga fakaro in wadajir Xasan Sheekh loo wajihi karo. Isaguna hadda taas diyaar uma ahan, oo waxaa la sheegay inuu rabo in isagoo eedahaasi loo haysto inuu mar kale xukunka u tartamo. Midda saddexaad waa fursadda xukunka. Dhinaca diidan isku biiridda waxaa la fahamsan yahay inay aaminsan yihiin in haddii ay madaxweynayaal hore wax ku darsadaan in laga qaadanayo hoggaaminta mucaaradnimada iyo fursadaha imaan kara. Sidaa darteed waxaa muuqata inay tijaabinayaan inay gaar u dagaalamaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale noqon kara dhari kale oo gooni u shidan, maadaama uu leeyahay damac federaal ah. Waxaana dadka siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ay isweydiinayaan waxa Xasan Sheekh faa'iido ama khasaaro ugu sugan mucaarad iyaguna isdiidan kadibna isaga diidan.
Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa mahadcelin aan la soo koobi karin ciidankii aan howlgelinay beryahan ee boona kastuumada loo yaqiinay ama booliiska anshaxa, oo aan ugu tala galnay inuu wax badan ka beddelo habdhaqanka dhallaankayna soo koraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ka mushtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna Soomaaliyeed. Ciidankaasi aan howlgelinnay bishii Ramadaan bilowgeedii, intii ay shaqaynayeenna Qabteen runtii wax la taabo karo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka Boona Kastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano. Ciidankani runtii waxay dul istaageen goobo badan. Waxay la kulmeen hadda ka hor, saan la wada soconnaba, meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanayey, safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamro uu ku qariyay ayay soo saareen. Marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxaa ku hoos qari raashin, ciidanku way soo saarayaa. Xogtan meelaha lagu gadana inta badan waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanku horta way mahadsan yihin. Labo, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkaan hadda uu nin intuu soo qaaday, intuu meel tegey, dalbadasaha laygugu sameeyey ou yidhi, ou sigaar bahal firimbi loo ekey, firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa la soo qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka. Waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaado karin. Waxaa lamid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka. Agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay, maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno, waana noola sheegay. Kaas aad u jeediinoo bacda cagaaran ku jiro, waxaan malaynaya kulli inuu taabuu yahay. Soo saas maa? Waa wada taabuu. Kan waa kii beera xashiishka maaragta, aan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay. Waa kan, waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waay. Marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha, kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meesha lagu arko in lasoo qabto, loona ogolaado, lagalana shaqeeyo ciidanka Boona Kastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto, lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Iyadana aan hay-adaha amniga ka codsanaynaa. Hay-adaha amniga shaqa baaxad weynay haayaan. Haddaan aragna inay culays badan ay haayaan, culeyskooda dartood ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale oo shaqadan qabto, maxaa yeelay labada.